Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa maanta xadhigga ka jartay dhismo cusub oo loo dhisay guddoonka waxbarashada gobolka Daadmadheedh. Waxayna wasiirka wasaaradda waxbarashadu kormeer ay ugu kuurgelaysay xaaladda waxbarasho ee gobolka Daadmadheedh ku soo martay goobaha waxbarasho ee ka jira gobolka, sida dugsiga hoose dhexe Aragwaafi, dugsiga sare ee Oodweyne Secondary School, iyadoo wasiirku halkaasi warbixina kaga dhegaysatay macallimiinta iyo maamulka waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh. Ugu horreynna waxaa halkaasi wasiirka uga xog warramay xaaladda waxbarasho ee gobolka gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, Kayse Cabdi Ducaale, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxbarashada gobolka iyo heerka ay haatan marayso. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka, Faarax Cabdulaahi Xasan, oo isaguna goobta hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey, ayaa tilmaamay inay wasiirka wasaaradda waxbarashadu ku ammaanan tahay sida qiimaha sarrayse ay u dardargelisay waxbarashada gobolka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo gebagabadii halkaasi ka hadashay, ayaa tilmaantay in socdaalkii.